Kulanti wanaagsan akhyaarta ayna daawanaysa idilkiin baa kuna soo dhawaada barnaamijkeenii faaqadaada ciyaaraha oo aad naga daawataan xiliyadan oo kaleeto. Maanta waxaa marti noogu ah barnaamijkeenii dad markaa ahaa maamulkii isboortiga Soomaaliya barsamaadkii. Waxaan jeclaan lahay mid mid in aan iskiin baro dadkan oo markaa title ama jagooyin kasoo hayay barsamaadkii wadankii Soomaaliya waqtigii nabadda ay jirtay. Waxaa garabkayga midig fadhiyo Doctor Xuseen Diiriye oo markaa ahaa abukaate asiga markaa ama lawyer sidaa u taqaaniin, ahaane guddoomiyaha howlaha guud naadigii JLLBB. Waxaa kaloo garabkiisa ku-xiga fadhiyo Muridi Nuur Zeno oo ahaa markaa garsoore caalami ah, soo qabtay cayaaro wadanka gudihiisa iyo kuwa dibaddaba, walow markii dambe uu ka shaqeynayay dhinaca wadamada Imaaraadka, uu ilaa dhowr sano wax ka qabanayay. Jagadiisa kale ama shaqooyinkiisa kaleeto wakaalada filimada asaan ii sheegay. Waxaa kaloo garabkayga jooga asigana bidix Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cunaay oo ahaa doctoorkii markaa gobolka Banaadir, ahaana doctoorkii xulka qaranka Soomaaliya oo markaa u gooniga ahay wasaaradda isboortiga ama xulka qaranka Soomaaliya oo cayaaro badan ama safaro badan markaa dibadda u raacay. Waxaan rabaa in aan anigoo kelmado siinayo in ay noogu bilaabaan Abukaati Xuseen Diiri Carabey oo markaa ahaa guddoomiyihii howlaha guud barsamaadkii isboortiga, maadaama ay yihiin odayaashii murjaca looga laaban lahay isboortiga, wax badanna usoo taagnaa isboortiga Soomaaliya, in ay kelmado noogu bilaabaan. Doctor Abukaati Xuseen Diiri, kusoo dhawaab Somali Channel.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka u horeyso waa idinka mahadnaqaynaa maaragtay dadaalka aa ugu jirtaan in maaragtay sportiska kobcintiisa, haddii aad tihiin telefishinkan oo Somali Channel aad tihiin, aada iyo aadaan idinku mahadnaqaynaa.
Somali Channel.
Tan labaad, aniga Xuseen Diiriye Afrax, sportiska ilaa 1963-dii wixii ka dambeeyeyba waa ku lug lahaa. Mar aan jtifoso u ahaa, mar aan guddiga ku jiray iyo mar aan guddoomiyaba ka noqday. Marka aada iyo aad baan ugu dadaalnay bilxaqiiqa maaragtay in sportiska waktigaas aan ku jirnay aan kor usoo qaadno oo aan himaladiisa aan tusino in maaragtay dadka siday ugu soo xirmi lahaayeen sportiska. Marka sida kalena sportiska keliya ma ahayn, marna wasaare waxbarashadan madaxdiisa ilaa waxbarashada iyo macalimiinta kamid ahaa. Markii u dambeysayna abukato oo xafiis ku leh hotelkii Hotel Curuba la dhihi jiray. Marka taariikh ahaan maaragtay intaas ayaan kusoo koobaya.
Aada iyo aad ay umahadsan tahay. Waxaan rabaa in aan garsoorihii caalamiga markaa Muriidi Nuur Zano oo isna aan weydiiyo barsamaadkii iyo waxqabadkiisa asigoo nooga sharqaminayo. Marka Muriidi.
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan mahad gaara usoo jeedinayaa telefishinkan Somali Channel. Runtii howsha ay gacanta maanta ku hayso waa howl dhaxalgal ah, waa howl dhisidda Soomaaliya xagga isboortiga, xagga dhinac walba. Haddaan aniga iska hadlo, aniga isboortiga waxaan kusoo barbaaray. Dabcan waxaad ogtihiin magaalo madaxda dadka joogo, dhalinyarada intay iskuulka primaryga ku jiraan waxay dhinac wadeen sport. Kadib markaan soo barbaaray waxaan iska jeclaystay inaan tifoso u noqdo kooxda la yiraahdo Autobarco oo la oran jiray. Marka ilaa lixdameeyadii aan ku guuleystay tartan ahaa filimada sida loo sameeyo sawirada, aan wasaaradda warfaafinta aan howsheyda koowaad ka bilaabay. Kadibna waxaan dhinac waday ciyaarihii isboortiga. Waxaan ka qayb galay tartan loo sameeyey garsoorayaashii qeybta labaad. Kuwii naga horeeyey waxay ahaayeen Faarax Sindiko, Allah u naxariistee, grubkiisa. Annagana waxaan noqonay grubkii labaad.
Tababarka markaan ku guuleysanay anagoo group ah aan ka mid ahaa anigu iyo dhalinyaro kaloo saaxiib aan nahay. Markaa kadibna waxaan noqonay garsoore oo kasoo qeyb galay ciyaaraha dalka lagu qaban jiray. 1967-dii wixii ka dambeeya waxaan ahaa garsoore qeybta koowaad. Kadibna waxaan qabtay ciyaaro caalami ah, ciyaaro Afrikada iyo ciyaaro aan ka qabtay ciyaaraha dalalka Carabta. Ugu dambeystii waxaan u wareegtay 78-dii dalka Imaaraadka Carabta oon noqday garsoore caalami ah, aan ciyaaraha ilaa 20 sano meesha aan ka qaban jiray. Taas waa tii ciyaarihii iyo bilaabidii hawsheeda gaarka ii ahayd. Marka dambe intaan Ciraaq ciyaaraha ka qaban jiray waxaan ka qayb galay tababar oo telefishinka sida loo shaqeeyo. Kadibna anigu horta howsheeda rasmiga ah waxa waaye TV program producer. Waxaan ka shaqey jiray 20 sano Imaaraadka, dalka Imaaraadka, TV-ga Abu Dhabi, TV-ga Dubay. Khaasatan waxaan la shaqey jiray ayaan aasaasay xafiiska wararka ee ciidamada qalabka sida ee dalka Imaaraadka.
Aad iyo aad ayay umahadsan tahay. Waxaan rabaa in aan weydiiyo su-aasha iyo mid lamida markaa Abuukarte ama Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cunaaye oo ahaa markaa dhakhtarkii caafimaadka gobolka Banaadir, khaasatan ahaa kooxda ama qaranka tiimkii Soomaaliya oo national teamkii ninkii markaa inta badan la socday. Kusoo dhawaad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantihiin runtii Somali Channel soo dhoweynta iyo arrimaha bulshada inaad la socodsiisaan bulsho weynta sida gaarka ah u danayso. Anigu 1961-dii ayaan kolleeja Ferrara galay. Raggii ku jiray baan ahaa kolleejadii markaas jirtay oo runtii ahayd college aada iyo aada u qiimo badan. Dadkii ka soo baxayna ay noqdeen dadka intiisa badan hogaanka wadanka qabtay. 1966-dii ayaan jaamacad aaday. Markaas runtii xataa international airport ma aanan qabin, waxaa laga bixi jiray Afisyooni dhexdeeda baraakooyinka ah. Intaas dambe aan joogay haddee isboortiga waagi hore dee waa ka duwaneed sida hadda waayaha dambe iskuulaadka jiro. Waxaa jiri jiray wax physical education la yidhaahdo oo arday kasto la fiirinayo cayaaraha meeshii uu asaga ku habboon yahay, ama kubadda cagta ha noqoto, basketka, volleyga, cayaaraha fudud iyo wixii lamid a. 1973-dii ayaa waxaa lee magacaabay caafimaadka, agaasimaha caafimaadka gobolka Banaadir iyo ka hortegida cudurrada faafa, oo runtii ahayd arrin aada iyo aada muhim u ah. Waayo Africa sideedaba waxaa la yidhaahdaa one state one city. Magaala madaxda waxaad umalaysaa in meelaha kale oo dhan laga hago. Markaas baa haddana waxaa laga magacaabay inaan noqdo dhakhtarka isboortiga kooxaha qaranka, si aan aniga iyo doctor, Allah u naxariistee, Daawud Axmed Shuqul ayaanu ahayn. Muddo dheer ayaanu ku dhex jirnay. Haddee dhanka caafimaadka ayaanu aada iyo aada uga caawini jirnay. Runtii isboortiga markaan soo galay waxaan xasuustaa marxado kala duwan buu soo maray. Niman baa jiro aan hadda jeclahay inaan xusuusiyo ama dhagahooda ku shubo dhalinyarada hadda isboortiga ku dhex jirto. Waagi hore waxaa soo maray afar nin baa xiriirka kubadda cagta ay soo martay. Waxaa ka mid ahaa nin la yidhahdo Bashiir Qoslaaye, Otavio, Nuur Sintika nin la yidhaahdo iyo Cusmaan Xasan Qaalib Quunkaa la oran jiray. Agaasimo wuxuu ka noqday Raadiyo Muqdisho waqtigaas. Marka
Afartaasi maxay ahaayeen marka?
Markaas xiriir kubadda waqtigii lasoo bilaabo Faarax Sindika iyo mar kasto guddoomiyaha xiriirka Garsoorayaashana waxaa ahaa nin la yidhahdo Xuseen Maalin ayaa ahaa.
Xuseen Macalin.
Waagii dambe Faarax ay kusoo wareegi doonto. Runtii isboortiga anigu si goonaan u interest saarin jiray, waayo yaraanteenna ma aanan noqon koox ka dheesho Serie A ama B, laakiin dadka cayaaraha jecelo waqtigaas madadaalo ayay u ahayd qofka inuu isboortiga dhexgalo si jirkiisa uu dhismo, waayo jir caafimaad qabaa maska caafimaad keento. Oo dhalinyarada markaan anagu takhaatiirta ka hadlayno, waxaan nirahnaa isboortiga waxyaalo badan ayuu u faa'iideeyaa dhalinyarada, waayo dhalinyarada sideedaba waa bulshada ugu firfircoon ee bulshada, waayo wax badan bay la kulmayeen markay dhalinyaro yihiin, si ay arrimaha sida qaarkood ay caadooyinka ku raacan oo kale, sida sigaarka, qamriga, qaadka iyo wixii lamid ah waxayaan.
Wixii balwadaha.
Waayo cayaaraha qof walbaba sida uu waqtigiisa ugu dhex jiri kara cayaarta ama midka midka kale uusan ugu orod badin, waa inuu noqdaa nin arrimahaas oo dhan ka caagan. Marka runtii mar kasta waxaanu ka hadalnaa una sheegnaa isboortiga inuu yahay waxa keliya oo dhallinyarada barbaarintooda mustaqbalka ah in ay ku dhex jiraan oo uu abuuri karo saaxiibtinimo, isku xirnaansho, wax wadaag iyo wax kastoo mataqaanaa waxtar u leh oo ninka dhallinyarada ah siinayso imo uu ku sii socdo ama meel sare uu ku gaaro.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Doctor Cabdiraxmaan. Adigana markaa waxaan rabay, sida aad ogtihiin muddooyinkan dambaba isboortiga Soomaaliya sidii dee burburka u yimid, wax hor markaa fiirso archive la dhaho ama adiga maanta laga hadla hataa isboortigii, dhalinyarada dambena ma ogo, dadkii dambo qurbaha ku dhashana sidoo kaleeto wax badan kama fahamsano. Ma la sameyn maanta wax la dhahi karo buugaag laga sameeyey isboortiga oo maanta dib loo akhristo, videoyo ama markaa wax la fiirsado dadkii at least taariikhda isboortiga siduu ahay ka sheekeynaysa lama hayo. Waxaa moodaa in ay wax badan oo isboortiga recordingkiis markaas uu ka maqan yahay bulshadeena maanta. Marka taariikh ahaana looma hayo. Idinkii waxaad tihiin odayaashii ama markii dadkii marjac u ahaa ama aqoonta u lahaa isboortigii, haddii la qabanqaabiyo programyo ama wax taariikh leh oo isboortigii beri intaa nooshiin laga tago, si dadka dambena jiilka ay u hiigsadaan dadkii soo maray, sida hadda doctoorka 40 inuu ka dhawaajiyey, dad inta badan taariikhdooda lama hayo, iyo sidii isboortiga Soomaaliya maadaama uu soo qabsaday dhib badanbo sidii loo hormari lahay, taargetkiisa u dhaqan lahay horumarinta isboortiga iyo meeshii la gaarsiin lahay. Marka anigoo rabo su-aal in aan mid ka mid a ama doctoorka aan ku bilaabo ama garsoor, sidee isleedihiin maanta waa lagu horumari karaa isboortigii maadaama burburka iyo dhibkaa uu jiro, annagana aan halkan ka degannahay, inta badanna Soomaalida maanta dadkoodii isboortiga gudaha number yar jiraan, qurbaha loo badan yahay, sidee isleedahay?
Waa su-aal aada u fiican waaye. Marka horta sportiska sida wadanku u dumo asna u dumay, oo hadda si gaar ah cid loogu eedeyn karo Ma jirto.
Ma jirto.
Waktigii ilaa lixdameeyadii iyo wixii ka horreeyey waxyaala laga qoray waa jiraan sportiska, laakiin recordkii iyo wixii joornaaladii iyo wixii maalmahaas oo ku jiray waxaan hadda xaaqmay ka mid yihiin. Hadda kabacdi halasii haloo hala isku baraarujiyo in wixii la og yahay qof walba inta uu og yahay in maaragtay Laga qoro.
Ka qoro.
Mathalan aniga qoraa aan ahay, si fiicanan wax u qoraa. Marka dhowr jeerna sportska naftirkiisa wax waa ka qoray. Hadda naftirkeeda websayada maxaa ku jira maaragtay maqaal aan qoray oo sportiska aan ka qoray oo dhahayo maaragtay gacmo iyo sports wada jir ah ayaa guul ugu gaaraa, oo micnaheedu uu yahay maaragtay in haddii la wada jirin wax la qaban karo inayan meesha ayan oolin.
Kasoo baxayn.
Ay kasoo baxaynin. Marka marxalad badan buu soo maray sportiska bilxaqiiqa. Tiimamkii hadda markii ugu dambeeyey oo Serie A ahaa ama nationalka heer maxay soo gaareen oo kor u kacooda aada iyo aada maaragtay sportiska oo iskugu imaan jiray oo soo camiri jireen dadka. Maxaa jirtay cayaarihii oo gobolada Maxaa jira kuwii degmooyinka oo ka qiimo badnaay markii run loo hadlo, kuwa Serie A-da hataa ka qiimo badnaay.
Kuwa heer koowaad. Waa run.
Maxaa jiray Serie B jirtay. Horta wixii wax oo dhumay ma aha. Waxyaalo badan oo meelo ku qoranna waa jiraan. Websiteyo badan oo sportiska ka hadla markay u yar tahay oo Soomaali ah oo markay u yartahay sideed ama sagaal ah ayaa jira, oo kulligood aa ka arki kartid tiimamkii hore, dadkii maamuli jiray, cayaaraha siday ahaayeen, dhalinyarada hadda cusub. Waana run, sportiska markii run loo hadlo, sida hadda Doctor Cune u sheegay, waa barbaariyaha oo ubadka waay, oo micnaheedu uu yahay maskaxduu ka qabsanayaa. Maskax fiyow markii jir fiyow ah heshidna, jirkaas fiyow maskax fiyow helay uu helayaa, oo micnaheedu uu yahay maxaa ka soo ubadka soo kacaya waa ninkii berri wadanka barbaarin lahaa oo loo hirgelin lahaa in wadanka uu hoosheeda la wareego.
Uu dhalaya.
Marka taas waxay tusinaysaa in sports uu ka mamnuucayo waxyaalaha xun oo dhan oona u sifaynayo maaragtay dhinaca fiican oo usoo jiidanayo, si maaragtay looga badbaado dhalinyaradeyna mathalan maanta Yurub ama America ama meel kasta joogto oo dhibaatada ku haysata xabsiyada iyo wixii la mid ah.
Waa
Marka gargaarahaas waaye midda oo aad oo ugu weyn maaragtay.
ugu weyn. Waad mahadsan tahay, Abu Muriid Zano.
Runtii waxa dhibaatooyinka ka dhacay dalkeenna uma eka bes, kuma eka isboortiga keliya. Dhinac walba waa dibaan unu dhacnay, dhinac walba dhinacu ahaadaba.
Wuu saameeyey.
Laakiin isboortiga maanta waxaa Ilaahay mahaddiisa leh, weli waxaa nool dhalinyaradii labaatameeyadii sano horena soo dhaaftay oo ciyaari jiray. Dabcan dhalinyartaas ee maanta nool, wixii dhintay Ilaah u naxariisto, inta nool runtii waxaa anaga waajib nagu ah in laga faa'iidaysto, in khibradoodii laga faa'iidaysto. Waxaa jiro dhalinyarada waa ciyaari jireen, heer fiicanay istaageen, haddana khibradoodii inay ku dhintaan ma aha. Khibraddii waxa waaye in la waco, laysku keeno, laga faa'iidaysto. Anaga waa alxamdulilah waa joognaa, diyaarna waa u nahay inaan wax dhisno, laakiin far keliya fool ma dhaqdo. Waxaa loo baahan yahay Soomaaliya inay dhalinyartii hore ciyaari jirtay iyo dhalinyarta cusub hadda soo kacday inay isku yimaadaan, wax la wada qabto. Midda kale oo muhiim ah, isboortiga waxay u baahan tahay garab weyn ah in la siiyo. Isboortiga wuxuu u baahan yahay miisaaniyad weyn ah, xoog leh. Isboortiga waa laba nooc: nooc oo fardi ah, nin keliya la dhisayo oo isboorti loo dhisayo, orodaha, bootiinta, sidaas oo kaleete, iyo nooca kale waxa waaye koox. Marka koox markii la dhisaayana waxa waaye waa ka dhib badan tahay marka fardiga la dhisaayo. Qofka keliya markii la dhisaayo, tababarihiisi waa baran karaa, hal qof keliya uu baranaa. Laakiin markii la dhisaayo koox, tababaraha wuxuu u baahan yahay inuu barto, inuu darso qof qof laacibiinta dhan asagoo hogaaminayo, qof walba inuu darso. Marka saa daraaddeedii dhalinyaro maanta isboortiga aada u cayaaro, Yurubna way joogaan, dalalka Carabtana way joogaan, Maraykankana way joogaan, ilaa Canada way joogaan. Marka dadkaas waa in laga faa'iidaystaa, waa in la soo celiyaa. Ma aha keliya maalintii loo baahan yahay in la yiraahdo kaale ee ciyaaraa jirto, Africa la aadayo, saddex laba laba ka keen meesha. Waxaa dhibaato ku ah ninka kan, ninkii tababaro ahaa oo loo dhiibi lahaa kooxaha ee nimankaas la soo aruuriyey ma yaqaano. Wuxuu u baahan yahay inuu barto laacibka laftigiisa, meesha uu ku fiican yahay, sida uu ordaayo, meeqa daqiiqa uu ordi karaa.
Waa run.
Marka intuu ka baranayno fursad ma jiro. Waa la isku keenaa, waxaa la keenaa ciyaarihii oo ka dhiman 10 beri, 20 maalmood. 20 maalmood aniga technika ahaan waxaan ogahay tababare oo wax ku baran karo Laacibiintaas baran karo horta ma jiraan. Marka Ilaahay dowlo fiican Ilaahay hanoo dhaliyo.
Aamiin, waa mahadsan. Waa isku soo noqonaynaa.
Waaya.
Haye, Doctor Cunay.
Runtii isboortiga wuxuu ka mid yahay arrimaha bulshada. Arrimaha bulshada markii la yidhaahdo sideedaba waa waxbarashada, caafimaadka, cadaaladda, shaqada iyo shaqaalaha iyo isboortiga la yidhahdo. Markaasi runtii wasaaradaha sida caadiga ah ama berisamaadkii aanu soo marnay waa la kabaa, ma ahan wasaarado ay dakhli soo galo.
Isbixin kara, sax.
Waxaad garanaysay Soomaaliya waageennii hal balaystaraan lahayn oo physical education lagu sameeyo, education physical wax la yidhahdo, oo wasaaradda waxbarashada dhinac uga taallay. Waxaa loo sameyn jiray jadwal ardayda iskuulaadka. Waagaas hadee maanta oo kale ma ahayn. Wagaas waxaa dhici kartay secondary school dhan inuu laba galaas ahaa, intermediate inuu shan ka badnayn. Marka runtii arrimahaas ayaga ah waxaan u masaamaxayn markii la yidhaahdo sportiga iyo fanka waa israacayaan, waa waxa entertainmentiga dadka ay u baahan yihiin. Waayo bini aadmiga waa shaqeeyaa, laakiin wuxuu u baahnaanayaa waqti uu u baahan yahay nasasho ama uu fiirsado cayaaro. Cayaaraheena marka hal dhibaataa jirtay, annagu markaa takhtar ahaan u fiiriyo, cayaartooy aana ceymis ku jirin. Runtii cayaartooy aysan cayaartaas uu dheelayo aysan rasmi u ahayn, shaqo u noqon karin. Waayo haddii cayaartooyga uu mushaar fiican leeyahay ama kooxdiisa ay leeyihiin stadion gooni u ah oo wixii soo galo ayagii dowladda ay qaybsanayaan, ninkana caafimaadkiisa la ilaalinayo iyo noloshiisa, hadday wax gaaraanna uu leeyahay magdhowgiisa aysan jirin, hadda nin walbaba uma cayaari karo si furan, lugtiisu ilaalsanaya. Waayo waxaad arkaysaa cayaar baa dhacayso final ah maanta oo kale, aa lagu leeyahay Horseed iyo Jenya dheelayso, hebel oo nambar 10 maanta waxaa lagu leeyahay Sacuudi u dhoofay, iska baxaba. Marka cayaaraheenna waxaad arkaysay in la iskaashan jiray. Haddii wadanka waa ballaaran yahay, koox kasta la siin lahaa stadion gooni u ah, meeshaas ay tababarkooda iyo juniorskooda ay ku diyaarsan lahaayeen, waxay noqon lahayd nin walbaba ididiilo gooni inay ka gasho. Waayo waxaad arkaysaa cayaaraha markay dhacayaan waa la iskaashin jiray. Kooxaha uga awood badan ama Jenya ha noqoto ama Horseed ha noqoto, ama ha noqdaan madbacada ama ha noqoto gaadiidka ama wegel iyo wixii lamid ah, waxay ahaayeen sida ay u kala
awood badan yihiin.
Badan yihiin. Waayo waxaad garan, aniga waxaan xasuustaa mar aanu Qaahira aan raacay kooxda Jenya oo ay la dheelayeen kooxaha ugu waaweyn oo Masaarida, Ahli iyo Zamaalik baa la yidhahda, Ahli bay la dheelayeen. Marka waxaad garanaysaa Jenya waxay qaateen Georgi oo badda ah oo ahaa runtii goolhayo aada u fiican iyo Cabdullaahi Cabdi dheeman gabadow la oran jiray. Marka runtii cayaartaas ayada ah waxaan xasuustaa si kasta hadday yeeleen goolhayaheenni waa dhaafin waayeen.
George.
Markay dhiman tahay hal mirir, garsoore waxaa ka ah nin Suudaana, markaasuu penalty naga dhigay. Waxaa dhacday in niman badan oo yimid oo cayaartooy raadinayo laga furfuri waayey Georgia, Cabdishakuur iyo Cabdullaahi Cabdi inay qaataanba completament. Marka waxaad garanaysaa cayaartooydiina ididiiro fiican bay lahaayeen, waa dadaalayeen, laakiin waxaad u malaysaa inay waxyaalo badan ka dhinaayeen oo la raba booskaas isagaa inay dowladda buuxiso.
Aad iyo aad ay umahadsan tahay, waa gartay. Haddana anigoo rab su-aashaas mid garab socoto, markaa fiiriso liiga Soomaaliya, markaa waxaa ka jiray cayaaraha harka waa 10 kooxood. 10 kooxood ha jiraane, ma jirin sida wadamada hadda ama dibadaha ama Yurub aan dhahan ama adduunka intiisa kaleeto, kooxaha saddex ama laba kuwa ugu hooseeya booskay ka baxaan, kooxo kaleo ka hooseeya markaa booska soo galo, ayagoo qolo kasta ka cararayso, adiga hana qaltii ka baxaysa oo regulation inay aado. Annaga waxaa weeye waa la qabtaa cayaarihii 10 naadi waaye, sanad kasta ama laba hoose iskaga dhamaystaan, laba koox, saddex koox macruufay ku yihiin, booskooda hoos waay, kama cararayaan, liigana way iskaga jiraan. Kuwa horena waaba ognahay dee sida aad ka dhawaajiseen oo waaweyn Waxay hiigsanayaan koobka adi maa qaado ama hebel maa qaado, laakiin kuwa dhaxana dhexda iskaga jiraan, kuwa hoosena waxay ka cararayaan male. Miyay ku fiicneen haddii systemka in taasoo kaleeto laba ama saddex inay booska baneeyaan, ilaa meegi gobol imaada ama degmo, dad kale inay booska buuxiyaan ama Serie B? Ay, doctor.
Serie B a markaas horta meesha ka maqneed.
Sure.
Faarax, Allah u naxariista, ayaa mar muxuu isku dayey in labadii tiim oo ugu hoos marto laga saaro Serie A-da. Wasaaraddii markaas jirtay ayaa maxay fikireen: haddii labadan aan saarno, labada kaloo keenayna intay ka imaanayaan? Sababtaasaa dhalisay haddii Serie B, sida hadda adiga aa sheegtay, ama cayaaraha Talyaaniga ama Ingiriiska ama meelaha ama sida Yurub oo kale, maxay qabaan tiimam ilaa meesha ugu hooseysa sideed sagaal group oo kala hooseeyo oo mid walba midda kale soo tiigsanayso siday booska uga soo qaadi lahayd, tanna ay ka cararayso in booska maaragtay lagala bixin.
Ama adduunka intiisa kale. Sax. Ah, oo sugaysa booskeeda. Sax. Sax.
Ma qabin marka anaga 10kaas tiim oo 10 wasaaradood iyo 10 iyo hay-ado oo sida warshadaha iyo sidaas oo kale oo hay-adood ah ayaa maxay ku tartami jireen.
Ah. Mid aan kaana adeer, meesha ay iga tiri macnaha laba tiim hadday baxdo, labada kale halkay ka laba wasaaradoo kalaa in la abuuro ayay waxay sugi lahaayeen waiting camal.
Waa fiicnaan lahayd, laakiin laakiin tobankaaba maamulkooda muxuu ka taagnaa mushkilo maaragtay oo dhaqaalo xumo iyo wax la mid ah.
Haddii marka labadan baxdo saas. Ha
Mathalan sida hadda Cunay uu ku sheegay, Jey maalinta ay bixaysay tiimkeeda kuma filnaanin, maxay qasbiyi ku noqotay inay tiimamka kale ee dadka soo qaadato. Nationalka mathalan, nationalka mararka qaarkood maxaa arkaysaa maaragtay maamulada oo ama xiriirka kubadda cagta ama wasaaradda laftirkeeda inayba awood u qabin inay tiimkii geyso meeshii markaas uu ku cayaari lahaa.
laga cari.
Ama khaldaad badan kalena waa iska jireen. Mathalan hal example haddii aan idiin sheego, nationalka Soomaaliya maxay ka cayaareen Malawi, 1-0 looga badiyey, Soomaaliya badisay. Malawi markaas fax ma jirin, maxay soo direen telefax wax la yidhaaho. Maxay dhaheen labadii bunta dambe la taga, iska qaata maaragtay meesha ula gudbaysaan ula gudba. Inta la dhihi lahay marka waa ogolaanay ayaa xiriirkii markaas jiray iyo wasaaraddii ay maxay goosteen dayuurada inay u diraan Malawi oo tiimkii lasoo qaado. Waa tiimka halkii eber aan ku badinay oo forfait kugu siiyey cayaarihii ayaa Xamar la keenay, labii eberay nagu dhufteen.
Forfeit.
Marka maamul xumo noocaas ahna waa ku jirtay sportiska.
Waa jirta.
Sideedana maxaa la rabaa? Mathalan ka soo qabo tiimkaas waa ka soo adkaatay, haddii aad wax samaynaysa Suudaan keenso ama Masar keenso, aad mental la samaysid, laakiin kii cayaarta idinkala dhexaysa inaad dayuuro u dirtid waa maamul xumada oo sportiska oo soo maray ay ka mid ahayd.
Ah.
Halkan assembly aan soo qaaday, laakiin waxyaalo badan kalena waa jireen.
Ayaa jira.
Waa
Aad iyo aad ayay umahadsan tahay. Wax ha.
Waxaan ku darsanayaa mid keliya, cayaaraha gobollada haddii laga soo qabto, waxaad arkaysay 14 jeer baa la dhigay.
Sax. Sax.
Runtii waxay ahayd wax aad iyo aad iyo aad u wanaagsan, dadkana aad u malaynaysay inay sugayeen oo aad xataa dhulka ka helay meel aad ka fadhiisato.
Aad u camar, sax.
Sababta keentay in 8 jeer ay qaadaan Kismaayo waxay ahayd oo iga duwaneed gobolka Banaadir. Gobollada kale hadda gobolka Banaadir waa ballaaran yahay, intaasoo degmuu ka kooban yahay, si loo soo xulo ma fududo oo xaafad kasti in la wacay.
Sax. Ma fududo.
Laakiin Kismaayo maxay samaysteen? Shan naadi: Somal Fruit, warshadda hilibka, dowladda hoose iyo koox kale samaysteen.
Sax.
Afartaas kooxood ayaa mar kastaba dheelo. Afartii bay sidii qaran ugala soo baxaan markay soo aadayaan cayaarada gobollada.
Ciyaaraha gobolada.
Taas marka waxay muujisay in 8 jeerna ay qaadaan, laba ama saddex jeerna ay noqdaan booska labaad.
Final ay imaadaan. Ah.
Marka waxay noqotay ama ku aanbaxeen kooxaha keliya oo gobollada ka yimaado oo cayaartooy in laga qaato Serie A hore kala bilaabo ama qarankaba loo gudbiyo, waayo waa nin muddo dheer lasoo diyaarinayay.
Sax.
Marka hadday dhici lahayd arrimaha noocaas sida hadda aad ka dhawaajisay, Joy, Serie B annaga ma aan lahayn, annaga laba kooba keliyaan lahayn, kan horyaalka iyo Jeneraal Daawud, ma garatay?
Sax. Ah. Iyo general. Ah.
Wax kaloo Serie B waa laga sameyn karay in la yidhahdo hay-adaha kale samaysta kooxa Serie B ah, markaas la yidhaahdo saddexda ugu dambaysa B bay aadaysaa, B kuwa ugu koreeya saddexdana saanay u soo gudbayaan.
Ah. Sax.
Marka arrimaha noocaas annaga waagi dambe Horumar fiican baan sameynay dhanka garsoorayaasha oo caalamiga. Rag horea jiray, haddaan magacyadoodii ay dhalinyarada aan dhagahooda ku shubo, ninka la yidhaha Xuseen Maalin, Faarax Sindiko, Yaxye Vietnam, Madadaal, ma garatay, Cabdalla Food, Golof, Xaaji Cabdi, Maxamed Faarax Joy, raggii ugu horeeyay odayaasha ahaa oo bar ay gaareen inay noqdaan garsoore caalamiya, Mawlid Macaali, raggii runtii soo baxay Iyo sida lagu socday ha iyo dhalinyarada dambe oo Xasan Garre, Bashiir, waa badnaayeen.
Shirgoobo. Okay, waa mahadsantahay, doctor. Waa sidii markii hore aan ka dhawaajiibo, ma niila tahay inta la joogo hadda adduunka waqti la noolyahay ilaah baa garanayo sboortiga. Nin hadda ka hor oo ururka dhalinyarada sboortiga Cabdidheeg ayaa program wuxuu iclaaminaya markaa shir uu leeyahay odayaasha sboortiga, cayaartooydii, dadkii saxaafadda, inuu meel iskugu yeero si loo sameeyo markaa wax rikoor u noqdo taariikhdii shalayto, wax berrito marka ummaddii wax ay hiigsata camal. Ma isleedihiin marka taasoo kale waa loo baahan yahay si looga sameeyo wax taariikh la reebo, maadaama taariikhda hadda qaar sheegtay jiraan, laakiin haddana maanta meel la dhihi karo one ama two oo taariikhda isboortiga hadda oo taalo aa ka helaysaa ma jirto. Nin kasta maskaxdiisu ku hayaa, laakiin waxaan ka wadaa
Ma taariikhda isboortiga Xuseenna waa la socdaa. Mar waxay lahayd maamul iyo maareen. Runtii basketka haddii nin la yihahdaa jiray, well organized bu ahaa. Nin Charles la yihahdaa jiray cayaaraha fudud, asna hawshiisa Axmed Ciid. So wasaaradda waxaad u malaysay mar inay hawsha si fiican ula qabsadeen xiriirka adduunka, ama cayaaraha fudud ha noqoto, sida hadda Xuseen uu sheegayey ama Zeyn oo ah cayaaraha fudud.
U qabsa.
Qof baa la diyaarinaya ama laba qof, hal qof oo ordo waxa ku baxaya yar, laakiin markii kubadda cagta la yidhaahdo 21 baa lagaaga baahan yahay oo qalabkooda u dhan yahay, banoonigooda u dhan yahay, wax walbaba. Marka mar waa jirtay wasaaradda marba marka ka dambeyso isbedel baa ku dhacay, horumar baa la sameynaya. Faarax Sindiko ilaa afaab meelo badan buu gaaray isboortiga runtii, laakiin waxaad u malaysay inaanan dhaxal jirin markaas dad lasoo diyaarinayo oo maamulka la wareego.
Oo la wareego. Sida maanta la
Nasiib daradana haysatoo kale.
Fiiri, midaan oo aad tiri 10-ka kooxood keliya maxaa loogu ekaaday? Annaga problemka kale aan qabnay muxuu ahay? Degmooyinka iyo gobollada kale tiim lagama keeni karin. Sida hadda mathalan Yurub oo kale, maxaa arkaysaa laba tiim oo isu jiro 500, 1000 kilomitr, haddana isu imaanayo, cayaaro cayaarayo, anda isku toos hore iyo mid dambe leh. Ma qabin marka annaga marka oo noo dhow ayaa maxaan keeni weynay in Serie A-da aan kusoo darno, sababtoo ah waxa ay soo raacayso waa bas, ma imaan karaan, ma baaqan karaan. Marka laguma xisaabi karo habka dadkaan u horkacay. Waa usoo socnay bilxaqiiqa, rajada waa soo muuqatay, laakiin haddii dib u dhac weyna yimid, maxaa midaan aan leedahay ma loo baahan yahay in la isu yimaado? Aad iyo aad bay u fiican tahay in la isu yimaado, qof walba wixii markaas uu ku biirin karo. Iyo wiilashan hadda oo sportiska ka shaqeeyo, ani joornaaladooda aadaan u akriyaa, rag aad u maskax fiican ayaa ku jira, laakiin qoloba gooni u go'san tahay in raggaas wixii inta joogo iyo wixii Canada iyo America meelaha kala joogo la isku xiro. Aniga aadaan ugu waafaqsanahay arrintaas.
Okay, aad iyo aad ayay umahadsan tahay. Taasi waxay ahayd taariikhdii iyo qodobadii iyo programka caadiga intiisii hore. Qaybteeni labaad oo programka ayaa waxaa yahay inaad ogtihiin halkan waxaa ka dhaco cayaaro ayaa waxay ka dhacayeen 2 sano iyo 3 sano lasoo dhaafay, aada idinka markaa markhaatiba ka naqateen ama aad nabadeenta gasheen. Waxaa dhici jirta cayaaro hal maalin laba group inay kala dhigtaan cayaaro halkan ku dhigo oo markaa ahaa Serie A iyo Somali Week. Sida aan ognahay, waxaa lasoo afjaray khilaafka u dhexeeyey. Waxa ay ka tanaasuleen group kamida markaa oo Somali Week oo markaa ku wareejisay groupkii Serie A-de. Marka maxaa isleedihi, maadaama xafladoodina ay sameysanayaan Jimcaha, ay wax kastan taagan yihiin, hal meel baan ku dhiganayaa, sidee u aragtiin?
Arrintaas
Soo diray.
Marka horta ururadan oo wada heshiiyey, isla garteen dhibaatooyinka jiraan inay meel iska dhigaan, horta waa u hambalyeynaya aniga. Waxaan leeyahay Inkastoo annaga saddexdayna ka mid ahayn odayaashii bilaabay inay dadkan meel wada keenaan, laakiin wax walba markaad rabto ma dhammaanayaan ilaa waktigeedii ee la gaaro. Maanta waa mahad Ilaah, dadkaas waxay gaareen guul fiican iyo ninkii ka soo shaqeeyey inuu arrintan u dabagalo, Daahir Cali Kulmiye. Marka asagana mahad gaara uu leeyahay. Runtii waxay qabteen wax weyn oo Soomaalida sharaf u ah. Anigu waxaan qabaa nimankan maanta isku afgarteen in isboortigii la mideeyo, mar dhowna xafladda sameynayo, ciyaarihii ay qaba jireen inay hal ciyaar ka dhigaan, ay kala saaraan wax la yiraahdo Serie A iyo Serie B iyo qolo qolo iyo waxaas inay kala saaraan. London waxaan jeclahay inay ka sameeyaan ciyaaro oo kooxo badan ciyaarayo. Horta dhibaatana waa jirtaa sanadan, waxaa ina soo hoosgalay waktigii ciyaaraha iyo Ramadaankii ayaa isku yimid.
Sida ay qorshaha ku sheegeen, maalinta ciidda ayay bilaabayaan. Marka waxayna haystaan adiga 16 cisho ka dambayso.
Marka waxa weye qorsho weynay u baahan tahay. Kooxihii way isku yimideen, waxay u baahan tahay statistic weyn in loo sameeyo, in qorituur dheer la sameeyo.
May buu dhacayaa kaane.
Marka ciyaarihii maalintii ugu yaraan laba afar ciyaarood in la ciyaaro. Marka taasna waxay u baahan tahay in la isku yimaado oo si fiican loo darso, laba garoon kala fog xataa in lagu ciyaaro, laakiin hal magac lagu ciyaaro.
Waa baxsantahay.
Midaan oo aan leedahay guushaan laga gaaray, anigu 4 habeen ka horaa isoo wacay, maxaa la yidhi arrintaas ayaan maxaan ka gaarnay go-aan. Bilxaqiiqa aadan u farxay, sababtoo ah 2 sano iyo zaa'id ayaan la xarbinaynay arrintan, anagoo cid noo magacaawday jirin. Ayaan maxaan nidhi odayaasha sportiska maxaan rabnay in mowqif midaysan ee arrintaas ay noqoto. Hadda qoraallada aniga aan qoray maxaa ku jirto maahmaah oo reer Banaadiriga ay leeyihiin oo aan ku bilaabay "Far keliya fool ma dhaqdo", Oo micnaheedu uu yahay wadajir.
Fool ma dhaqdo.
Wadajir ayaa maxaa loo baahan yahay. Far keliya fool ma dhaqdo micnaheeda maxaa waaye? Maxaa waaye murdini qabaadiga micnaheeda maxaa waaye? Maaragtay, wadajir ayaa wax lagu qaban karaa, oo ulajeedada ugu weyn micnaheeda ay tahay wiilashan maanta go'aansaday oo uu ka mid yahay Shiine Guhaad, oo ka mid yahay Cabdiqaadir Daawuus, iyo wiilkan dhalinyarada ahoo firfircoon Daahir Cali Kulmiye, oo isku soo xiray maaragtay si oo dadkaasi loo mideyn lahaa. Horta ayaga si gaar ah ayaan ugu hambalyaynaynaa. Wax annaga aan raadinaynay oo aan ku himo dheereen ayay meel soke ee kasoo qabteen, waana ku garab taagannahay. Oo annaga mideyntaas naftirkeena dhib maxaa nagu haysay, gurub hebela, gurub hebela meeshaas wax ku dhiganayo aada, haddana gurub hebela meeshaas wax ku dhiganayo aada. Markaasaa marmar maxaa imaanayso labadii gurub oo isku waqti ah. Dhib badan bay nagu haysay bilxaqiiqa. Marka haddii hadda aan helnay hal garoon iyo hal waqti, waa midda aan u dadaalaynay.
hal garoon,
Marka wiilashaas dardaaran, walow jimcada hadduu Ilaahay yidhaaho aan xoogga saari doono, dardaaranka aan siinayna muxuu yahay? Tashiilaadka adinka aa haysataan lagama haysto Soomaaliya. Marka adinkoo oo isku xiran ku dadaala si midii Londonna aa ku meel marisaan, gobolka iyo gobolada iyo Xamarna iyo Soomaaliyana aa u gudubtaan. Waa mahadsanta.
Aniga runtii goobjoog baan ka ahaa. Hadda ka hor baa waxaan tegay Sweden. Sweden nimankii odayaasha ahaa ee isboortiga mas-uuliyaddeeda ay saarneyd si gooni bay ii casumeen. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Muuse Makaraan, Caato, Bashiir Jenyo, Galbeyte, Cadaawe, Iyo Sabriyo odayga mataqaanaaye ah Maxamed Mukhtaar. Runtii waxa ugu weynay igala soo dardaarmeen waxay ahayd in London labadan kooxood oo Somali Week iyo Serie A oo mar kastaba isku waqti cayaaraha dhigo in la mideeyo, waayo ma dhici karta London oo Soomaalida maanta lagu qiyaaso 300,000 in cayaarihii dhacaya ay 500 ama 600 tribuunkay soo fadhiistaan. Markii la barbar dhigo Sweden 6,000, 7,000 ay soo fadhiisanayaan. Waxay ku tusaysaa wadajirka iyo midnimada inay ka dheereynayso marka tafaruq jiro. Marka runtii midaan waanu ku guuleysanay. Anigu habeenkii ugu dambeeyey goobjoog baan ka ahaa, adiguna waad joogtay. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa oo aan ku dhiirigelinayaa Shiine Guhaad oo Serie A guddoomiye u ahaa, Cabduqaadir Maxamed Yuusuf Daawuus oo isagana Somali Week mataqaanaa, iyo Daahir Cali Kulmiye oo xaggii nabaddii ku dadaalay siduu iskugu keeni lahaa. Habeenkii ugu horeeyo la waxeeye oday ahaan aniga keliya ka qayb galay. Runtii ma aysan dhicin in laiswada gaarsiiyo. Sidaas awgeed habeenkii markii lays arkay waxaa la door biday in Somali Week iyagana ay isku noqdaan oo hal arrin ay ku qowracan yihiin la yimaadaan iyagoo guddoomiyahooda ku daba taagan. Runtii habeenkii kaloo laysku soo noqday tanaasulkaas baa dhacay. Waxaa laysku gartay wixii maanta ka bilowdo in la midoobay, cayaarihiina ay noqdaan cayaaro hal maalin la wada dhigo, cayaartooydu idinna layskugu keeno, xoogna la saaro, wejiga hore ay lahaydna wax laga bedelo si loo dareemsiiyo. Waayo anigu waxaan arkaa siduu Xuseen sheegayey, Soomaaliya xiriir kubadda cagtaa jira, guddiga Olombikadii baa jirto. Cayaartooyda maanta duruufta ay ku sugan yihiin xagga nabadda markii loo fiiriyo, ama cayaartooyga dheelaya guriga uu kasoo baxayo oo ah in uusan mataqaanaaye u suurtoobeen inuu ka qayb qaato waqti kastaba, ama kan joogo qurbaha, in arintaas ayada ay dhex marto wada shaqayn, layskaashado, ha noqdo ninka mataqaanaaye Soomaaliya joogaiyo kan qurbaha, si cayaaraheena ay u noqdaan mid miro fiican dhaliso.
Waa tahay. Waxaan rabaa haddii dadweynaha daawanaya ama markaa barnaamijka la socday, maadaama ay programka inta badan la socdeen, waxaa noo fadhiya ciyaar isboorti oo markaa muhiim u ahaa barsamaadkii Soomaaliya. Haddana sidaad ay ka dhawaa aan ka dhawaajino, waxaad ogtihiin cayaarihii waddanka lagu dhigayay oo xilliga xagaaga markaa inay noqdeen hal cayaar meeshii laga qaban jiray laba cayaar oo markaa isgarab socdo. Qadka ugu horey qofka nasiibka u helay. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii, meesha kasoo hadlayso?
Magacaygu waa Cumar Dheere weeye, waxaan ka soo hadlayaa Leicester.
Haye Cumar, soo koob. Haye, waa ku wada maqlaya odayaasha, soo gudbi taladaada.
Waa salaamada Cumar.
Horta waan salaamayaa adeeradeyda meesha fadhiya, adeer Xuseen, adeer Shariif Seen iyo adeer Cunaaye, kulligood horta waan salaamayaa odayaasha ruwacdayaasha.
TV-ga iska gaabi, way ku maqlayaan. Wax yar TV-ga iska naaqus adoo raalli.
Marka waxa ugu horeysa waxaa weeye, waxa ugu horeysa horta waxaa weeye inay horta nabad la gaaray oo la heshiiyey waa arrin aada u fiican weye, 100%. Taas horta waa raggaas odayaasha hawshaas qabtayna waa ku mahadsan yihiin, nimankii kasoo shaqeeyey kulligood iyo weliba ururka Somali Week si qaasaan ugu hambalyeynaya tanaasulka ay sameeyeen.
Maasha Allah.
Guddoomiye Daawus aada iyo aad hambalyaan leeyahay, isagaa guusha leh iyo raggii la shaqeynayey, Macalashiire iyo raggiisana dee hawl baa maanta u taalla, la rabo inaysan mar dambe London iyo UK aysan soo noqon. Taas horta waa halkaas, waa raggaas ugu hambalyeynaya insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo hambalyeynaya odayaasha inay carabka ku dhufteen in Olombikada Soomaaliya sanadkan lasoo wada dhaweynayo. Aada iyo aad yaan arrintaasna ammaan iyo sharaf iyo ummadda Soomaaliya waa inaa guddiga qabanqaabada haddaan nahay, waanan insha Allah odayaasha weli taladan ayagaa iskale, waana isku imaanaynaa fadhi, waana gacmaha uga buuxsanaynaa wax walba.
Cumar, aad iyo aad ayay umahadsan tahay, way ku maqlayaan odayaasha, adigana waa ku mahadsan tahay sida wanaagsan aad nagula soo xiriirtay. Qofka xiga.
Halo.
Salaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlayso?
Walaal, waxaan kasoo hadlaa Nairobi.
Haye, soo gudbi.
Nairobi aan kasoo hadlaa walaal, magacayga waa Yuusuf Maxamed.
Haye, soo gudbi taladaada ulan.
Waxaa weeye qofka kula hadlayo weli isboortiga ay Sanjal Arabta ma garan.
TV-ga iska naaqus, waxaan umalaynaa codkaaga faseex maaha ama clear maaha. Markaa qofka xiga. Waxaan u malaynayaa Nairobi uu ahay qadka leenkaasi. Waxaa moodaa xabeeb ama markaa waxaa ku furnaa cod kaleeto.
Midaan Cumar oo Olimbikada.
Adeer.
Olimbikada waa dad nooga imaan doona Xamar. Ay u badan yihiin.
Si fiican oo nilaga sugayo soo dhaweynteeda.
Assolutamente. Waa midda maaragtay oo aada iyo aad aan uga dardaarmayo waay.
Haye.
Dadka hadda Xamar ka imaanayo, annaga Xamar waa ka soo cararnay markii run loo hadlo. Laakiin ayaga waa u xusli dhigeen. Maxay dhaheen? Inta oo aan carari lahayn aan Xamar hool ka qabano.
Waa run.
Geesinimay muujiyeen.
Waa run.
Qaldaad waa dhici karaa oo ninkii wax qabto qaldaad waa ka imaan karaa, laakiin dadkaas maxay ku guulaysteen 20-kan sano? Walow xoogaa annaga laftirkeena aan la soo shaqeyn, aanu 96-dan ka soo baxay Xamar.
Waa garta.
6-daas sano waa ku dhex jiray sportiska, ama la taliya aan ka aada ama xiriirka kubadda cagta. Waa dadkaas meesha annaga aan ka soo cararnay ay geesinimo ugu hareen. Fiirin mayno annaga maxaa dhacay iyo dhihi mayno. Maxaan leenahay dadkaas maadaama awood ay isku maamulaan ay yeesheen oo 20-kaas sano meel kasta oo cayaar lagu qabanayo, ama basket ha ahaato ama oroda ha ahaato ama kubadda cagta, oo marna ayan ka baaqanin, 20-ka sanoba ay tagayeen meesha oo markaas cayaar ka socoto. Anugu dadkaas maxaan leeyahay, soo dhaweyn keliya ma aha, maxaan ugu talagalaynaa hadduu Ilaahay yidhaaho bilado iyo bilado sharaf oo aan ku muujinayno raggaas inay yihiin geesiyaal eroy. Eroy maxaa waaye? Ninka oo geesinimada zaa'idka rag maxaan leenahay oo aan maxaan leenahay waa rag eroy ah oo u xusul dhigay waxa 20-kaas sano meesha ka dhacay in ay jilbaha dhulka dhigtaan. Marka waa soo dhaweyneynaa, 100% ayaan kusoo dhaweyneynaa, annagoo tabeelayaashayna waxayda wanaa aan ugu tagi doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho aeroboortada. Ayagana hadda fartiin ahaan maxaan sii leenahay, waa la idinka soo horeeyaa, shaki ha isgelinina, 100% ayaan idinku soo dhaweynayaa London hadduu Ilaahay yidhaaho.
Aniga waxaan rabaa Cumar arrinta hadda uu soo jeediyey. Runtii London saddex degmay ku tashanaysaa outside London ah oo cayaaraha si fiican looga maamuso, waa Bristol, Leicester iyo Manchester.
Run waa.
Waxaan rajeynaynaa gurubkaas ayaga ah in aynan marnaba ka harin ama booskooda uusan banaanaan oo ay kala soo qayb galaan cayaaraha lagu qabanayo London. Tan kale oo Xuseen ka dhawaajiyeyna, haddii guddiga Olombikada dhulkeena hooyay ka imaanayaan, waxay imaanayaan Ingiriiska. Ingiriiska hadda waxay u imaanayaan waa diyaas jaaliyadda
iyo cayaarihii Olombikada.
Iyo cayaaraha Olombikada laba daraadle dadka isboortiga xiiseeyo. Marka waxaan rajeynaynaa haddaysan tabarteena na reebin in sida ugu macquulsan ugu fiican aanu u tusno una soo dhaweyno, si aan niyadooda aan kor ugu qaadnay inay yihiin dad haddayba dhulkoodii ka imaan dhul kale oo dadkoodii ay awood ku leeyihiin inay yimaadeen.
Waa garta. Muridi.
Runtii shirkii dhowaa een ka qayb galnay noo qabtay guddoomiye ku-xigeenka Olimbikada Mudane Duraan.
Duraan.
Maalintaas waxaa laysku raacay in la magacaabo guddi soo dhaweyna. Marka ilaa hadda waxaan sugaynaa guddigii in la magacaabo. Dhinaca soo dhaweynta Soomaaliya oo dhan diyaara, inta London ku nool iyo inta Ingiriiska ku nool oo dhan. Waxaa maqaalay u ah weli qaaraa ka imaanaya Yurubka kale oo soo dhaweyntaas uu imaan doono. Marka waxaan leeyahay isboortiga Soomaaliya idin diyaar ah, Ingiriiska idinku soo dhaweynayo.
Dalka dalkiinoo kaleeto waaye. Raggii isboortiga Soomaaliya joogi ayaa halkana nila joogo.
Waa garta.
Soo dhawaada.
Waxaa kaloo jirta ama aan rabaa markaa, maadaama la soo dhaweynayo idinka, maadaama aad tihiin odayaashii isboortiga ama dadkii markaa jiilka halka jooga, dadkii ugu odaysanaa ama ugu waaya aragsanay, soo dhaweynteeda qeybta koowaad in aad wixii shaqeeya dhalinyarada markaa nii qabto idinka, laakiin soo dhaweynta aad la helaataan. Marka kolleyba shirar baa dhici doono, Cumarna waa ka hadda sheegayay. Annaga miidiya ahaan qaybta naga aada. Marka waxaa weye isboortiga respect iyo xushmo iyo wuxuu leeyahay qofba qofkiisa kaleeto inuu ka horseeyo. Haddada aad ka dhawaajisaan, waxaa anaga mas-uul ka dhigana nin la dhahaayo ama isboortiga London sidaan u ognahay, annagoo rabna berri inoo noqda kan UK, nin la dhahayo Shiino Guhaad. Qorshaheena marka waxaa weye ama dadka in Shiino Guhaad berrito looga dambeeyo isboortigan, wixii qalad uu galo Shiine, haddii ay noqoto wax aan ku ridi karno intuu hawsha noo hayo, in lagula xisaabtamo. Laakiin haddii meesha maamul iyo xisaabtan iyo horumar uu jiro, maaragtay, macnaha waxaan naqanaynaa iska daba wareeg, horumarna ma lahaanayno, waxqabad dambana ma jiraayo. Waxaan aaminsanahay 3 sane hadda cayaaraha soo qabteen, haddii mid la yahay 3 sano soo socota la qabto, in la dhihi karo maxaa cayaarahan premiershipka wiil aad kusoo dartee maanta ma jiraa, oo question laga weydii karo. Marka waxaa qabaa in mas-uulka qofka nasiib unbuu ku noqdaa, mogtahay? Sida aan ka dhawaajinay, ninka ka tanaasulay shaqada ama markaan waa Cabdiqaadir Daa-uus, nabadda urarka la dhahayo, oo marka ninka dhalinyarada Daar Cali Kulmiye ayaana waxqabadkeedii lahaay. Waxaan joognaa gabagabadii barnaamijka, haddii aad wax dheer markaa ku darsanaysaan.
Anuu Shiino Guhaad ilaa Xamaraan aqaanaa.
Shiir Guhaad, sax.
Waa nin aada u maskax furan, macquul ah, waxyaalaha uu sameynaya hadaladiisana ay ku dhisan yihiin si deganaan. Ma aha, maaragtay, nin buuq iyo wax dhadhaliyo ma aha.
Waa run.
Baaskatkana dadkii ugu fiicnayo wax looga ciyaari jira ayuu ka mid yahay. Daa-uusna haddee ninkii maanta yiri aniga jagada aan hayay waa ka tanasulay, maxay tusinaysaa, ma aragtay, nin aada u maskax furan.
Hal ha noqdo sportiga ninkii yiri.
Tanasulkana wax sahlan ma aha. Haddii maanta siyaasadda Soomaaliya lagu daba lagu dhaqi lahaa tanasul, 20-kan sano dhibaatada aan ku jirno kuma jirna.
Aada fiiriso. Ma dhacdeen.
Laakiin maxaan la kulanay qori qori kutaag. Hebel maasaas yiri, waa ka soo horjeeda, looma dhamo iyo wax la mid ah. Waa ka ilaalinaynaa Shiina howlaha uu hayo in looma dhamo ee uusan la kulmin.
Insha Allah.
Dhinacyadan ka galaynaa, ciddii ka hor timaado aan u malayno in ay fadqalalo ka dhex wadana, si gaar ahaan uga qabanaynaa. Shiinana waa la soconaynaa hoosha oo wado. Haddee ninka ibni aadam waay, haddii uu qaldaad galana, maxaa leenahay? Intaasaa qaldaad gashay ee nagu wareeji hooshii, asaga iskama laha wax kale.
Waa ka.
Ninkii ugu tanasulay, raganimada ugu tanasulay, ayada mid lamid ah waa inuu asna la yimaada. Marka Shiina iyo Daawuus iyo Daahir si gaar ah ayaan ugu hambalyeynaynaa hoosha ay ka soo qabteen, ay kasoo dhalaaleenna meesha ha ka wadaano. Maxaan ka rabnaa weli in arrimahooda London keliya ay ku ekaanin oo gobollada loo gudbo. Sida aan sheegay, tashiilaad badan ay haystaan, koobay heli karaan, barooni heli karaan, oo Xamar looga baahan yahay. Tarzan markii inta uu nagu yimid sintakaha oo gubernatoore Xamar oo aan la shirnay, muxuu yidhi? Isbartiibo oo iskoola bulisiya agtiisa ah ayaan maxaan kusoo maray wiilal oo kobal-aan cayaaray. Meel kastay ka tahay Soomaaliya oo dhan ay ka jirtaa arrintaas. Marka wax kasta oo ay heli karaan annagana waa ku garab galaynaa in maaragtay aan u gurmano. London keliya ma ahee, Soomaaliya inteeda kale, annagoo gobol gobol u fiirinin. Waa mahadsantahay.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Abukaate markaa Nuur Xuseen ama ninka u taqaanay presidentaha Xuseen Deeriye, naadigii howlaha guud ee markaa Jeyo. Waxaa garabkiisa fadhiyo Muriid Design oo markaa ahaa garsoore caalamiya oo markaa Soomaaliya iyo wadamada Carabta kasoo qabtay, isagoo markaa u shaqeyn jiray howlaha guud iyo wakaalada filimada. Waxaa garabkayga fadhiyo agaasimihii gobolka Banaadir, Doctor Curay, oo markaa dhakhtarkii qaaska ahaa ee qaranka Soomaaliya. Waxaa barnaamijka niila socodsiinaya aniga oo ah Cabdirasaaq Maxamuud Afrax Sayf. Waxaan jeclahay barnaamijkan kiisa xiga in aan ku kala maqnaano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.